Qaalidaheed, sodohdeydii qaalidaheed, sidiyaasheedii qaaliga ahaayeen, walaa raallihaada, xaal qaata. Carruurteeda waa arkay quruxda yihiin, sida yihiin labada sano ku hayseen ee aniguna wax kala maqnaa. Imka anigu dib ugu soo noqday, wax siiyo xaq bay igu leeyihiin. Markaa walaalayaal, meeshan meel laga qoslay, meel laga caytamo maaha. Social mediana waa iska ogtihiin, marmar qofku inxiraaf buu galaa, moodku ka baxa kowdhe, waxyaaluhu qofka marmar ku dhaqma. Dadka qaar laba qof is jecelna dad baa isku dara. Social media ka mid ah balaayo baasbeed. Maalinta TikTok soo galnaan weligii Allahi TikTok inikuma igu kiin arag. Anugu Qatar baa ku dhashay. Snapchat, TikTok, Twitter waay howlahayga badnaa, weligay maan soo galan. Gabadhii hore muxuu ahaa ayaa aniga halkaa muxuu ay soo gelisay. Dad xunna waa kala kulmay, dad fiicanna waa kala kulmay, balaayo baasna waa kala kulmay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad ragna waa kala kulmay, dad aad u xunna waa kala kulmay. Laakiin taas aniga ku saabsantay sida ku dhaqmayay. Anuu familygii si xun baa ula dhaqmay ee caruurtii haya, gabadhii sharafta laheed ee karaamada laheed, gabadh tukata oo Ilaahay ka baqanaysa oo caruurteeda haysata oo caruurteedaan ahayn wax ahaynaan arkeen oo soonta ayaanu wallahi ku xadgudbay. Iyadee familigeeda, hooyadeeda le sharafta leh, inantu hadday fiicanta waxay hooyadeed baa fiican. Ee aniga marmar mar khaladku iga dhaca, bini aadamkana khaladku ka dhaca, walaalayaal. Marka wallahna waa khaldamay, aad baana ugu khaldamay maantana. Wallahna waxa oranaya anaa ka khaldamay, raallihaada xaaskayga, raalliho sodohdii, raalliho sadiyaashii, raallihaada aabahood, raallihaada qabiilkoodii, tiyaashii, adeeradoodii, waxaba raallihaada, madaxay saarantiin. Qasiman billaahi alcaliyi alcadiim. Caruurtii markaan saa arkay quruxdoodii, caynka yihiin, caynka dhigeen, siday u habeeyeen, madaxay saarantihiin. Khalad baan iga kiin galabsaday, hadal xun baan iga kiin hadlay, waana dulmay, waxaana lagu hadalba ku hadlay. Anuna qof carbaha ka yimi baan ugu, dadka carbaha ka yimina ma waala, dadka Soomaaliyeed ma waala. Aniga xoogaha yar iska yar khaldanaa oo meel aniga wax ka yarsay, wax si iga yar ahaayeen kowdhe. Dadka ishoodana way dhacdaa, dad sixiroolena way jiraan, dad isku darana way jiraan. Familigaasi de waa family fiican, mise jeroslin aniga xaaskayga isku keen celinayeen, ma garatay? Dee ninka raggana waxa weeyaan gabadhiisa inuu wallahi ka samro, inuu ka samro weeyaan, ma garateen? Marka maanta khaladka anuu iga dhacay, khalad idinka dhacday ma jirto, ma garatay? Maanta anuu iga dhacay, ma garatay? Marka bini aadamkana, bini aadamka insaankuna uu khaldama, may fahamteen? Markaa walaalayaaley, gabadhiidii sharafta laheyd, caruurtaydii, sodohdeydii qaalida hadda kugu xadgud, madaxay saarantay, aabaheed madaxay saarantay, seediyaashii madaxay saarantihiin. Walaa raallihaada, waa khaldamay, khalad aad u weyn baa sameeyey. Bini aadamkuna uu khaldama, bini aadamkuna uu khaldama. Bir Ramadaan bas aa jirna. Allah subxaana wa tacaala qafuur raxiima, Allah subxaana wa tacaala qafuur raxiima, oo 100 raxmadood buuna siiyey oo 99 raxmad aakhiruu dhigay. Hal raxmad baa adduunkaasoo dhan ku noolnahay. Subxaana Allah. Nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam markuu arko ummadiisa wixii dembi galabsan naar jahannam ku jira, ayaa maxaa ku ducaysanay? Allahuma arzuqna bishafaacati nabiyina Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Allah subxaana wa tacala wuxuu ummadeeda ku jirta naar jahannam ilah uga soo saara, haddana ummadeeda ku jirta haddana uga soo saara. Isuna yaa Allah, ummadeeda inbaa ku hadhay, kaasuu ka soo saara, kaasuu Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam jannada galaa. Marka walaalayaal, waa ku xadgudbay, waa khaldamay, khalad aad u weyn baa sameeyey. Marka halka waxaa ka dalbanay cafis iyo saamax. Familigaas waa family sharaf leh. Ilaahay waata ku dhaartay 7 sano noolaa, nafsi baa ka galay, nafsi aad u weyn baa ka galay oo aad u xun baa galay. Waa dad hablow si fiican u koriyey, diinta wax ka baray, salaada wax ka baray, axaadiista wax ka baray, inamadoo jaamacada ka soo baxeen, dadkooda wax dad wax haysta, akhlaaq leh, ixtiraam leh. Intaasoo buuqa ku haysanada ay dulqaadanayn oo wax kasta maxay dulqaadanayn oo ay garab istaageen oo xitaa xabsiyo balaayo galay iga soo saareen oo dad aniga dhibaatay geliyeen. Abaalkoodii wallahi ma gudi karo, abaalkooda ma gudi karo. Waa ku khaldamay, aad baa ku khaldamay, aad baa ku khaldamay. Ilmo Geedi Maxamed Cali madaxay saarantii iyo sodohdii hooyaday ahayd ee garab istaagtay, booskii hooyaday gashay, ee xataa inanteeday ku khaldantay xitaa qabsanaysa, madaxay saarantay. Xaal qaata familigii sharafta haayo, walaal xaal qaata, madaxay saarantihiin walaal, madaxa walaal ii saarantihiin. Sharaf iyo walaalayaal, sharaf iyo karaamo madaxay saarantihiin.
Maanta alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dhibaata ku jiray, mushkilad baa galay, duruuf baa heshay. Daahir Calasow inkastoo ku xadgudbay, ku khaldamay, been ka sheegay, way garab istaagay. Jazaa Allah alf kheer. Nin aad u fiican weeyaan. Dad baa isku keen diray, balaayo baas baana soo dhex gasho, isku keen dirtay. Ninkaasi waa wax kastoo sameeyana waa lagu taaganayey, dadku xitaa caawiya baa xitaa lagu daraa, lagu taaganayey. Marka jazaaha Allah alf kheer, isagana wallahi waa u duceeyey. Familigii anaguna caruurtay lahayd waxaan waa u duceeyey. Sharaf iyo karaam madaxay saaran tihiin. Intan siiyey ka hadlayay, intaa in ka badanna way igu leedihiin. Intaa in ka badan haddaan sina abaalkiina weligiina ma gudayo. Madaxay saarantihiin, madaxay saarantihiin. Hooyo adigana raalliho, aabbana raalliho, madaxa iyo cagaha mijahana ka kiin dhunkanaya raallihaada. Caruurtayda quruxdaasa ku hayseen, gabadheeda saas sharaftaheeda ku hayseen. Lano ninkaa sharaf bay, ninkaa qurux leh oo quruxda waxaa la yidhi qurux bay dhasha, sharaftana sharaf bay dhashaa. Cafis iyo saamax, cafis iyo saamax. Bir Ramadaan baa ku jirna. Cafis iyo saamax. Wax kastoo kaa sheega waa been. Gabadheedii wax kastoo familiga ka sheega waa been. Nin iska xanaaqsan oo iska waalan baa ahaa oo khaldamay. Wax kastoo sheega been bay. Haddaan waxbaan siiyeyna wax ka badan bay ku leedihiin. Familigii alxamdulilah, maasha Allah tabaarak Allah, wax haysatana waa tihiin, xaqna waa igu leedihiin. Intaasa walaa ninkiin codsanaya. Jazaakum Allah kheer, aad baa umahadsan tihiin. Garabkiina Ilaaha galo. 250 qof baa dalbaday, 600 baa ugu dhawaan ii gaadheen. Jazaakum Allah walaal kheer. Fideoga duuba, like, share. Jazaakum Allah kheer. Meeshayta tabliiqigaa ku noqonaynu salaamay waa qur'aan yaxbaa akhrinay. Jazaakum Allah kheer. Assalaamu calaykum waraxmat Allah.